Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laqiitu Ibraahiim leylata usriya bi, waxaan la kulmay Nebi Ibraahim habeenkii lii dheelmiyey, habeenkii leylat alisraa walmicraaj. Faqaala yaa Muxamed, wuxuu igu yidhi: Muxamedow, aqri ummataka mini salaam, ummadaada iga gaarsii salaanta, wa akhbirhum, waxaadna u sheegtaa. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba aada joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aad u gaaban, aad u qiimo badan, jannada iyo wanaageedane naaga sheekaynaayo. Can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, asaxaabiy aljaliil Cabdullaahi bni Mascuud, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, ku sali, sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: laqiitu Ibraahiim, waxaan la kulmay Nebiyullaahi Ibraahim abulambiyaa, leylata usriya bi, habeenkii leylat alisraa walmicraaj, habeenkii Nebi Maxamed sal allau alay wasalam la dheelmiyey, Maka laga kaxeeyey, Baytalmaqdis la geeyey, kadib cirka koobaad, cirka labaad, cirka saddexaad, cirka afaraad, cirka shanaad, cirka lixaad, cirka toddobaad, kadibna Jibriil meesha uu aga haray. Xataa nebiga markuu raac yiri, wuxuu yiri: maya, booskayga meeshaan uu ku egyahay, adiga laa waa gudbi kartaa. Nebi Maxamed darajadiisa waa sarraysay. Habeenkaas Nebi Maxamed wuxuu la kulmay marka Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Yaa Muxamed, Nebi Maxamed uu la hadlayahay, aqri ummataka mini asalaam, ummadaada ku rumaysay iga gaarsii salaanta. Allahu akbar. Nebi Ibraahim abulambiyaa ayaa ummat Muxamed sala allahu calayhi wasalam salaan usoo diray. Sharaftaasna waxaan ku helnay Nebi Maxamed. Markaa nebiga maqashid, salliga badi, nebiga markasta ku salli. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi: Maxamedow, ummadaada iga gaarsii salaanta, wa akhbirhum, waxaana u sheegtaa, ana aljannata tayibatu turba, jannada waa caro wanaagsanay leedahay, bacaad fiicanay leedahay, caro aada u fiicanay leedahay. Riwaayooyin qaarkooda waxay leeyihiin caradeeda waa zacfaraan. Marka jannada caradeeda waa caro wanaagsan. Nebi Ibraahim wuxuu rabaa jannada inuu numicay noo sheego. Tayibatu turba, waa caro wanaagsan tahay. Maxaa kaloo? Cadbatulmaa, biyaheedane waa macaan yahay, biyo macaan waaye. Ilaahi subxaanahu watacaala ba kitaabkiisa noogu sheegay, wuxuu yidhi:
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن.
Jannada markii laga sheekeynaya, wax walba laga sheekeeyey, caradeeda laga sheekeeyey, biyaheeda laga sheekeeyey, Ilaah hataa wuu nooga sheekeynaa. Anhaar, biyo webiyaal waaye, min maa'in gayri aasin, aan isbedelaynin oon halaabaynin oo macaan. Wa annahaa qiicaan, jamci qiic waaye. Jannadani waa dhul siman oo waasic ah, caro wanaagsan, biyo macaan, dhul simanoo waasic ah. Haddaa intaas isku heshid, maxaa la rabaa marka in la sameeyo? Waxa lagu tallaashay soo maaha? Marka wa anna khiraasahaa, waxa lagu abuurto ama waxa lagu beerto maxaa waaye? Dhulkii fiiri, caro wanaagsan, biyo macaan, dhul waasic. Saddexaas markuu sheegay, waxaa lagu beernaa soma, waxa lagu beerta marka waxaa waaye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Fiiri, afarta waxa lagu abuurta maxaa waaye? Tasbiix kow oo ah subxaana Allah. Subxaana Allah fadaaisha kusoo aroortay mataqaanaa? Subxaana Allah wa bixamdihi, rasuulka sal alla alay waslam axaadiis badanaa ka sugnaatay. Subxaana Allah wa bixamdihi qof tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaa'i waalard, waxay buuxinaysaa miisaanka ama cirka iyo dhulka intuu udhexayso, lana Ilaahaa tasbiixsanaysa, subxaana Allah alada, Ilaahaa nasahoysaa.
Subxaana Allah inaad tiraahid wax wanaagsan waaye, carabkaaga bar inaad tiraahid. Tan labaadna waxaa waaye taxmiid, alxamdu lilah. Ilaahay qur'aankiisa muxuu ku bilaabay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taxmiid marka waxaa lagaga baahanya alxamdu lilah ku celcelisid, subxaana Allah walxamdu lilah inaad ku celcelisid markasta waa wanaagsan tahay. Waa taxmiid waaye, waa fadaa'il badanay leedahay, miisaankii buuxisaa, cirka iyo dhulka intuu dhexeeya buuxinaysaa. Carabkaaga bar marka maalin walba inaad tidhaahid subxaana Allah walxamdu lilah. Tan saddexaadna waxaa waaye tahliil, tuhallilu, taquulu laa ilaaha ila Allah. Waa kelimat tawxiid loo baahan yahay qofka inuu markasta ku celceliyo. Waa kelimada jannada lagu galo, waa kelimada man kaanat aakhira kalaamihi min addunya laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Waa kelimada afkaaga wax ugu dambeeya afkaaga ka soo baxday noqota intaadan dhimanin ahlu janna aad noqonaysid. Idan carabkaaga bar inaad ku celcelisid, lianna carabkaaga wuxuu soo saaraa waxaa waaye qalbiga waaye. Qalbiga koobkan oo kale, oo koobkan hadduu biyo ku jirona biyaa kaga soo baxaa, hadduu kafee ku jirona kafeeya kaga soo baxaa. Idan qalbigaaga haddaad tahliisha iyo taxmiidda iyo takbiirta ka buuxisid iyo tahliisha, markaad dhimanaysid Ilaahay wuu ku waafajinaho, laa ilaaha ila Allah ayaa leedahay. Tan afaraadna waxaa waaye takbiir, tukabir, Allahu akbar waaye. Dadka hadda Allahu akbar qaladayba ka fahmeenbo. Allah akbar markuu wuu naxa, maxaa waaye ilka Allahu akbar waxa lagu irhaab waa irhaab ma aha. Allahu akbar, Allahu akbar, ilaaha weyn waaye. Aadaanka maalin walba shan mar la dhaho maxaa lagu bilaabaa? Allahu akbaraa lagu bilaabaa. Muslimiinta markay guusha gaaraysay Allahu akbaray dhahaayeen. Idan Allahu akbar macnaheeda haddaa taqaanid waa jeclaa laheed. Allahu akbar ilaahaa weyn waaye, ilaahaa weyn min kulli jabbaar, Allahu akbar min kulli mutakabir, Allahu akbar min kulli mutakabirin caniid. Idan Allahu akbar ku celceli, carabkaagana bar. Idan walaalayaal, afartan kelima aan ku celcelino, leanna jannada caradeedana waa wanaagsan tahay, biyaheedana waa macya, dhul waasic oo siman waaye, aan wax ku abuurano. Maxaan ku abuuranaynaa? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Afartaas kelima aan ku celcelino. Gabdhaha walaalihii guryaha jooga, cuntada markaa karinaysid, ilmaha markaa dharka u dhaqaysid, ilmaha markaa cuntada siinaysid, ku celceli subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah allah, carabkaa ku celceli. Ilaahay gurigu kuu barakeynaa, aakharana ajir fiicana helaysa. Nimanka sidoo kale, intaa shaqada u socotid, subxaana Allah walxamdulilah walaa, carabka ku cel. Baabuura saaran tahay, waa shaqaynaysaa, meela iska fadhisaa, qof walba shaqadaa haysid, iskuulaa joogtid, intaa wadada socotid, intaa waxaa haysid, intaadan haynin, intaadan hayninaa badan. Marka ku celceli subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Carabkan wax kale intuu ku mashquuli lahaa dikriga ku mashquuliyo, ka adkaaw adiga qabo iyo asiga ku xukumi. Ugu dambeyntii Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanayaa inuu noo fududeeyo. Wuxuu Ilaahay fududeey unbaa fududaanaya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad naftaada la jihaadid. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddaa naftaada ku jihaadid oo ku adkaysid oo ku celcelisid, Ilaahay wuu kuu fudfududaynaa. Dadka qaarkood salafkor waxaa laga sheegi jiray salaada way ku dagaalami jireen ilaa marka dambe ay ku raaxaystaan. Saas waa naftan bilaash kuma imaanayso. Fiir hooyooyinku weydi, ilmo markii naaska laga goynaayo waa oynaayeen, shubanaa ku dhacaayo, waa xanuunsanayo, ilka dhibnana maxaa dhacay lan waxay rabaan welina naaska nuugaanay rabaan. Idan laakiin gooyitaanka waqtiga qaadan, laakiin waxaa u fiican in laga gooya, soo maahan? Saas waa naftan haddaadan xumaanta ka goynin iidaa ku xukumaysa, adiga xukun iidaya ku xukumin. Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanaya dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, adkaartaana noo fududeeyo, kulligiina aan ku camal falno, walaalahayna kana aan sii gudbino. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, ajra kulli sii gudbi, khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ugu dambeyntii Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu noo fududeeyo. Wuxuu Ilaahay fududeey unbaa fududaanaya. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad naftaada la jihaadid. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddaa naftaada ku jihaadid oo ku adkaysid oo ku celcelisid, Ilaahay wuu kuu fudfududaynaa. Dadka qaarkood salafkor waxaa laga sheegi jiray salaada way ku dagaalami jireen ilaa marka dambe ay ku raaxaystaan. Saas waa naftan bilaash kuma imaanayso. Fiir hooyooyinku weydi, ilmo markii naaska laga goynaayo waa oynaayeen, shubanaa ku dhacaayo, waa xanuunsanayo, ilka dhibnana maxaa dhacay lan waxay rabaan welina naaska nuugaanay rabaan. Idan laakiin gooyitaanka waqtiga qaadan, laakiin waxaa u fiican in laga gooya, soo maahan? Saas waa naftan haddaadan xumaanta ka goynin iidaa ku xukumaysa, adiga xukun iidaya ku xukumin. Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanaya dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, adkaartaana noo fududeeyo, kulligiina aan ku camal falno, walaalahayna kana aan sii gudbino.
Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, ajra kulli sii gudbi, khayr Allah kusiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.